Jose Angel Sanchez oo ah maamulaha guud ee kooxda reer Isbaanish ee Real Madrid ayaa ka hadlay wararka xanta ah ee dhowaanahan laisdhexmaraya ee ku saabsan xidiga reer Australia David Alaba oo xiise ka helaya kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga Al Ittixaad. Kooxda Al Ittixaad ayaa si dhab ah u dooneysa saxiixa difaaca dhexe ee David Alaba, iyada oo ku xoojinayso difaaceeda inta uu xirmin suuqa Sacuudiga. Jose Angel Sanchez ayaa sheegay in hadalka uu daabacay wargeyska ee Sacuudiga kasoo baxa ee Riyadh in Real Madrid aysan wax dalab ah ka helin kooxda Sacuudiga ee ku saabsan David Alaba, islamarkaana uu difaaca ka tagi doonin kooxda. Waxaana uu carabka ku adkeeyay in David Alaba uu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Real Madrid, islamarkaana kooxda ayna diyaar u ahayn inay iibiso maadaama ay waqti u heleenin inay lasoo saxiixato beddelkiisa. Jose Angel Sanchez ayaa sharaxay in aysan dalab rasmi ah ay ka helin kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga, albaabadan uu xiran yahay mar walba. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa loo sheegay in kooxda loo qabsan karo in ay aqbasho dalabkii labaad ee kooxda Al Ittixaad ee kasoo gudbisay saxiixa Mohamed Salah. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ayaa markii hore laga diiday dalab dhan 150 malyan oo euro ka gudbisay xidiga 31 jirka ah, laakiin waxaa la filayaa in uu dalabka cusub ay ogolaadaan. Wargeyska The Sun ayaa sheegay in Al Ittixaad ay diyaarinayso dalab lacageed oo dhan 215 malyan oo euro si ay u hesho saxiixa xidiga. Wararka ayaa sheegaya in Al Ittixaad ay ka hor bixinayso lacago dhan 170 malyan, halka ay inta dhiman ay noqon doonaan lacago gooni ah. Mas-uul ka socda horyaalka Sacuudiga ayaa haatan ka degtay UK si uu Liverpool u qanciyo inay aqbasho inay iibiso xidiga. Halyeeyga Liverpool Jamie Carragher ayaa qirtay in Liverpool aysan diidi karin dalabka ugu dambeeya ee kooxda Al Ittixaad. Asigoo la hadlaya toddobaadkii hore, wuxuu u sheegay shabakada Sky Sports: "Markaad eegto Harry Kane oo ka tagay kooxda qiyaastii 100 malyan uga tagay isagoo u harsan tahay hal sano, balse Mohamed Salah ayaa heshiiskiisa waxay ka harsan tahay 2 sano, mana u maleynayo in kooxda Liverpool ay diidi doonto inay iska iibiso haddii ay soo bandhigto kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga 200 oo malyan oo geni," hadalkiisa sii raacsiiyey. Waxay u muuqataa in waayaha xidiga reer England George Sanchez ee Man United ay sii yaraanayaan kadib markii ay isku dhaceen tababaraha kooxda Erik ten Hag. Tababaraha iyo xidiga ayaa isdhaafsaday hadallo kadib markii ay xidiga reer England oo seegay kulankii Man United ee guuldaro kala kulantay kooxda Arsenal. Shabakada ESPN ayaa sheegtay in wixii ka dambeeyay in wixii dhexmaray Sanchez iyo tababaraha Man United ee abuurtay cawdatinimo qolka lebiska ah. Wararka ayaa sheegaya in qolka lebiska qayb ka mid ah haatanba ay dhabarka u jeedinayso ciyaaryahanka reer England, iyadoo ciyaartooyda qaar aysan la dhacsaneyn hadallada Sanchez oo ka falcelinayo iyo sida uu xidiga sameynayo. Goolhayaha kooxda Real Madrid Kepa Arrizabalaga ayaa sharxay sababta uu diiday inuu u dhaqaaqo kooxda Bayern Munich inta lagu guda jiray suuqa kala iibsiga xagaaga. Kepa ayaa aad ugu dhawaa inuu u dhaqaaqo kooxda Bayern Munich, laakiin waxa heshiiskiisa oo dhici waayay kadib markii Real Madrid ay kusoo biirtay tartanka. Bayern Munich ayaa aad u doonaysa saxiixa goolhayaha, laakiin markii ay Real Madrid kusoo biirtay tartanka, wuxuu goolhayaha doortay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Kepa ayaa arrintani ka hadlay asigoo la hadlaya wargeyska Marca ee dalka Isbaanishka, wuxuuna yiray: "Real Madrid waa Real Madrid, marka ay kusoo bandhigto waxaad dooranaysaa adigoo ka fiirsanin. Chelsea ayaa doonaysa inaan sii joogo, laakiin waxaa doortay in aan ku biiro kooxda Real Madrid. Waxaan saddex jeer ka hor imaaday Real Madrid ee kulan dhexmaray markaan joogay kooxda Chelsea, waana ku faraxsanahay haatan inaan Santiago Bernabeu ka ciyaaro anigoo xiran maaliyadda kooxda Real Madrid," ayuu hadalkiisa sii raaciyay.
Wargeyska Sky Sports ayaa sheegtay in kooxda Man City ay qorsheynayso inay la soo saxiixato weeraryahanka kooxda Brighton Evan Ferguson xagaaga soo aadan. Evan Ferguson oo ah 28 jir ayaa soo jiitay indhaha kooxaha waaweyn kadib markii uu qaab ciyaareed fiican soo bandhigay kooxdiisa Brighton xil ciyaareedkani, asiga oo afar kulan la ciyaaray kooxda oo dhaliyay afar gool. Evan Ferguson ayaa kasoo muuqday kulankii ugu dambeeyay ee kooxda Brighton ee ka hor imaatay fasaxa ka hor ee kooxda Newcastle, wuxuuna kooxdaas saddexley oo ka dhaliyay kooxda Newcastle. Si kastaba ahaatee, shabakada ay tilmaamtay in maamulka Manchester City ay aada ula dhaceen islamarkaana ay doonayaan weeraryahanka mustaqbalka leh Evan Ferguson oo noqon doono bedelka Erling Haaland. Shabakada ayaa sharaxday in Erling Haaland oo ka tegi doono kooxda Man City sababta la xiriirta xiisaha oo ka helaya kooxda Real Madrid. Sidaa darteeda Evan Ferguson oo noqon doono bedelka ugu fiican ee meesha gooldhalinta. Waxaa shax laga sameeyey saxiixyada ugu qaaliyeysan ee la sameeyey suuqa kala iibsiga, iyada oo si rasmi ah loo soo afjaray suuqa xagaaga. Xidigo badan ayaa laga bixiyey lacago badan, iyada oo kooxo badan ay banka u jibiyeen saxiixyada ay doonayeen in kooxdooda ay ku xoojiyaan. Kooxda Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha lacaga badan gelisay suuqa kala iibsiga, iyada oo shaxda saxiixyo ku leh ugu qaaliyeysan. Kooxda Man City ayaa laba xidig ku leh, iyo sidoo kale dhanka kale kooxda Man United ayaa iyadana laba xidig ku leh. Kooxda Tottenham, Aston Villa, Liverpool ayaa shaxda ku leh min hal xidig. Ugu qaaliyeysan horyaalka Premier League ee suuqa xagaagan ayaa waxay ku imaatay sida tan: Onana goolhayaha, halka difaaca ay ahaayeen Timber, Van de Ven, Gvardiol, halka dhinaxda ay ka dheelayeen Declan Rice iyo Moises Caicedo. Weerarka gadaashiisa ayaa waxay dheelayeen Zaza iyo sidoo kale Kai Havertz. Labada dhinacna waxaa dheelayeen Doku Man City iyo sidoo kale Aston Villa Depay, halka weeraryahanka oo ahaa Højlund kooxda Manchester United. Intaana ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena maanta ee ku saabsanaay wararka isboortiga ee wargeysada caalamka ee ku qoran iyo koox walba damacay u leedahay inay xidigeela hortay inay lasoo wareegto suuqa markuu furmadii, sidoo kale wararka ugu dambeeya ee daabaceen wargeysada caalamka iyo ciyaaryahanadii iyo waxay dhex maraya tababarayaashooda iyo kooxahooda. Waxantaan ayaan kusoo gabagabeynayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Kulan sare rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, habeenkiina hani wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.